Waan idin salaamay guys, welcome back another video. Kusoo dhawaada another day, another vlog, day in my life, oo maalin nolosheeda kamid ah xog iyo xogo qurux badan, aana dheerayn aana gaabnayn. Sida dhaqankii caadada, subaxdii waan iska soo kacay. Vlogana waa maalinkii Jimcaha. Waxa weye vlogii shalay toole. Shalay toole waan iska mashquulsanaa, that's why baan soo gelin waayey. Marka maanta iga qabta. Bilowga waxaan ku bilaabayaa pancake. Waxaa jira hore aan soo geliyay, dhaheen gabdhaha walaasaad u samaysay noo soo geli. Waa quraacda ugu fudud ee ugu easysan ee aad samaysan kartid wallaahi. Waxa weeye waxaan kusoo daray laba xabo beeda iyo waxaan kusoo daray 3 malgacadood oo sonkora, 3 qaado sonkora iyo wax yar oo saliida iyo wax yar oo vanilla ah. Waxa weeyaan quraacdan xitaa laxooxda ka fududay wallaahi alcadiim. Ciyaalkuna say u jeclaanayaan, xabad meelaha kagama tegayaan. Marka inta badan waxaan u sameeyaa pancake iyo French toast. Mala waxa u dhib badan yahay, marmarna mala wax baan u geliyaa, laxooxdooda u geliyaa. Adigu subaxba waxte kabacdina guys caanaan kusoo daray, saad arkaysaanba gebigiisuba intaasuu ka kooban yahay. Daqiiqna waa kaas, daqiiqdana qiyaas uguma daray, laakiin qiyaasteeda anu dushaan ka haystaa, sooma waxaan subax walba sameeyo. Marka wax yaro daqiiqan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa baking powder. Baking powderka bacdaas baking badan baa ku jira. Adigu malgacada table spoonta cuntada lagu cuno oo buuxda ayaabaad ku daraysaa. Bakingka xoogaa inuu yaro bato si bahalku yara keeg keeg u noqdo, usoo kaco. Malgacaduna waa taasaanay tusay. Bahalka biyo kama dhigaysid, maxay ahaydey, adeeg fadhiyana kama dhigaysid, waa inuu culus yahay. Wax yar baad xaggaa dhiga, uu yaro faxayaa. Halkan waxaan nagu tusayaa syrupkii korka lagaga dari lahaa. Waxaan kusoo daray 5 malgacadood oo sonkora. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo vanilla ah. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa tifiq yaroo biyaa baan kusoo darayaa. Khalaas, syrupkuna isaguna saasuu ku samaysmay. Imika intaas markay isku dhalaasho ee ay sokorta yaro brown brown noqoto, maaragtay, biyo yar baa lagu darayaa. Khalaas, saasuu diyaar ku yahay. Wabacdayna guys, indhuhu soo yara yeesho, wax yar baan xaggaa yara dhigay. Wax badanna maxay ahayd pancake ma dhigaysid, uma baahna wax badan in lala dhigo. Waxa weeyaan inta yara daawahayo waxaad hagaajisanaysa. Sokortii waa taas, saasay u karkaraysaa. Markay brown noqoto biyaa lagu darayaa, kabacdina cabaar baa laisku yara karinayaa. Markay sokorna ahayn biyana ahaynee syrup syrup noqoto ayaa laga dhigayaa. Kabacdina anu pancake waxaan ka dhigaa mini, waayo carruurtaydu waxay jecel yihiin mini pancake ay jecel yihiin. Isagaana wax badan ka cunaan. Imika pancake sida waaweyn xabadda xabad xabadda haddaan u dubo, maaragtay, wax badan kama cunaan. Midh hadday cunaan, laba hadday cunaan, way nacaan. Laakiin markuu sidan u yaryar yahay, maaragtay, waxay sameynayaan haddaan 10 xaba xitaa siiyo way ku noqnoqonayaan. Miiskaan isaga saaray, marba subaxdii ka quraacdaan wixii soo hadho dhan way ku noqnoqonayaan. Marka maxay hayday, carruurta kana u fiican haddaad carruur u sameysanayso. Haddaad qof weyn u sameynaysana, waxa weeyaan ka weyn baad u sameynaysaa. Saddexdaas saddexdii ugu horreeyay bay haayeen. Barbarta yaray leeyihiinna waxaa u yeelay butterkii aan kusoo masaxay. Tan kale, daawaha aad maaragtay panka aad ku sameysanayso pancakega waxa weeyaan qayb weyn buu ka yahay. Hadduu panku kaa halaysan yahay, ma soconayso sheekadu. Marka pankaagu waa inuu pan fiican oo aad pancakega keliya. Aniga imika maaragtay kan bahalka yar maaragta cunto kuma kariyo. Pancakega iyo malo wuxuu keliya aan ku dubo, wax allaala wax kaloo Ilaahay abuurto kale aan ku sameeyaa ma jirto. Marka waa inaad pan yaroo saasoo kale aan waxba ku dhigin waa inaad lahaatid. Eeg, markaad waaweyn ka dhigaysidna sidan baad u sameynaysaa, xabad saasaad ugu dhex shubaysaa. Yaryarku eeg uu qurux badan xitaa maaragtay miiska marka la saaro xitaa yaryarkaa qurux badan. Eeg gudihiisuna sidii eeg abo keeg keeg weeyaan, war ma jiro. Marka waxa weeyaan quraac yaroo iska fudud haddana iska macaan. Waa kaas. Waaweyn markaad ka dhigaysana waa sidaa. Markaad dad waaweyn haddaad u sameynaysid sidoo kale eeg uu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaa si kasii fiican buu kuugu soo baxayaa. Wax yaroo fududna waan ka sameynay, wax maaragtay wax guriga yaalun baan ka sameynay, soo maydan arkaynin. Vanillaha laftirkiisa haddaad haysan xataa waa iska dayn kartaa, qasab maaha vanillahu, vanilla la'aan baad samaysan kartaa. Dee walaahi waa kaala iska arag. Kabacdina guys, xaggan baan waxaan kugu quraacdaydii baan iska soo ritay. Ciidankayga way horhurdaan, weli may soo kicin. Maanta shaqo badan baa ii taala. Adoo shaqo badanna maaha, laakiin anigu maalin guriga waxaan sameeyaa maalinba qayb baan ka shaqeeyaa. Guriga haddaad sirtiisa doonayso inaad fahantid, maalinba qayb baa laga shaqeeyaa. Haddii kale haddaad maalin qura intaad saa wada gasho, dhabarkaad halkaa dhigaysaa baan ku uri. Berigii hore intaan saa sameeyaa walaa oo dharka isku dhaqo oo maaragtay guriga oo dhan isku hagaajiyo ayaan 2 cisho dambe jiifi jiray sakaraad. Iminka waan ilbaxay, waan caqliyeystay.
Maal isbuuc isbuuci siduu saa u yahay waxaan sameeyaa meel baan ballansadaa. Isbuucan qolkaasaan ka shaqeynayaa, haye. Isbuucan musqulahan ka shaqeynaya, haye. Isbuucan jikadan ka shaqeynaya, haye. Isbuucan fadhigaan ka shaqeynaya, haye. Shaqaduna tiida maalin lahayd mahe, waa deep cleaning aan caadi ahayn. Jikadii saaka Ilaahay baan ku dhaartay siliigun baanan maydhin. Gebigeedaba intaan qabtay oo aan chlorine u qaatay iyo shaambo ayaan kor iloos waxaa marmarkaa kore xataa maarata wallaahi waan maydhay. Daaqada ha dhihin, birtii weelka waan soo dejiyey, weelkii oo dhanna dhulkaan soo dhigay, weelkii guriga oo dhanna dhulkaan soo dhigo waan maydhay, birtiina waan soo maydhay, darbigana waan soo maydhay. Kabacdina waatan birtii baan meesheedii kusoo celiyey. Waa kaasiinkii xataa saasuu dhalaalayaa. War waxaan kugu odhay maanta jikada intaan galay ayaan si la yaqaan dee si sharaf iyo sumcad leh, si sharaf iyo sumcad leh baan uga shaqeeyay. Marka doonayso deep clean inaad sameyso dee maaragtay xoog wax u nadiifisana, meesha waa la maydhaa before aadan masixin. Masaxaadda waxba ma tarto, masaxaadda waxaa ka qurux badan oo ka nadaafad badan marka la maydho. Anigu markaan waa caadi baan u maydhaa darbiyadii waxaasoo dhan maaragtay, inta marka hore iskoobaha u qaataan taydh iyo chlorine ku rogo ayaa marka dambena caadi tubta weelkaan u biyo raaciya. Marka waa taag afartaydii weelaasay u dhalaalay, afartaa weel wadnaha iga hayaan siday u yar yihiin, haddana walaa marka la xalay wax ka badani ma jiraan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kabacdina guys, jikadii nal iyo rub baan kasoo dhigay. Waxaa kugu hadal iyo hugun saaka maan karaynin, culays weyn baan iska rogay sababtoo ah isbuucan oo dhan gabadhana niyadda igaga taagnayd doonay inaan ka shaqeeyo. Marka waa kaas. Wabacdayna guys, qadadii bay gaadhay. Qadada maanta waxaan sameynaynaa soor amba ugaali, reer Hargeysana waxay u yaqaanaan shuuro. Alaabtaasay maanta noo fadhida. Waxa weeyaan ciyaalkayga way jecel yihiin, laakiin waxaan sameysanaa sanadkiiba maalin sameysanaa. Aniguna xoog baan u jeclay. Anigu soorta laygama soo maro, hadal iyo hugun ma karto. Maxay haydeen haddaad kule haddaad soo weydiinaysid ood halkan joogtidna, aad Qaahiro joogtidna, waxa weeyaan Masaarida iibisa. Marka iyagu waxay u yaqaanaan wax kas oo baasha basbuusada laga sameeyo, samaliina maa la dhahaa weeyaan. Marka iyagu waxa basbuusun baad ka odhanaysaa. Basbuusadaas markaad kasoo iibsatid, ha ilaawin budadeeda. Baasha markay san u bislaato budadeeda lagu qalajiyaa, soomaa gadaal lagaga daraa. Marka waa kaas, Allah mustacaan. Meeshana waxay suugada ka sameyn lahaa weeyaan. Halkan chicken baan talaagada kala soo baxay, waa kii wax weeyaan shafkii weeyaan. Allah mustacaan. Xaggana baradheer baan kusoo jarjaray. Ma doonayo wax badan inaan maxay haydayeen inaan wax badan sameeyo. Suugo yaroo aad iyo aad u fudud baan doonaya inaan sameeyo. Waan daalana walaal, maanta oo dhan baan jika meeshana rifeeyey. Wabacdayna waa kan wixii waan isku soo wada jarjaray, chickenkii iyo maaragtay baradhadii, xawaashadii oo dhanna korkaan uga soo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray qasac baan kusoo daray. Guys, codkaygu muu gaaban yahay? Fiidiyoogii hore waxaad igu lahaydeen codka kor u qaad. Codkaygu muu gaaban yahay? Maxaa qaldan de? Bal soo sheega. Anigu waxaan isku haystaa inaan samadaa ka qaylinayo. Iminka fiidiyoogii maalinkii dhaweydaan soo dhigay, wallahi waxaan u haystay inaan samadaa ka qaylinayo, haddana waxaad igu lahaydeen codkaagu gaaban yahay. Wabacdayna guys, suugadii waan soo biyey, waxaba saasaan iskugu shubayaa, iyadaa isku soo bislaanaysa. Kabacdina way soo bislaatay. Allaahuma baarik. Wallaahi qadada qada ka macaanidin dhaweyd maanaan cunin. Wax yaroo iska simbalana way ahayd oo aanan isku dhibin. Horta anigu waxyaabaha maaragtay aan isku dhibo, aan shuuta shuuteeyo, aan maanta oo dhan ku dul wareegsado, saan doonaya kama soo baxaan. Alaabta aan lugta inta saa ugu wareejiyaan ka tagana, oh my wareer, another level bay noqotaa. Marka alaabta yar maaragta waxaan ku lugtan saa ugu walaaqay gebigeeda midh baradhaa baan ka sameeyey. Haddana wallaahi bilaahi aniga ciyaalka waan ka helay, xoog iyo xoog ba macaaneyd. Wabacdayna waan iska soo qadaynay, ciyaalkaan iska qadaysiinaya, waan iska seexseexinayaa. Waxaan doonayaa galabta inaan xaafad baan doonaya inaan booqasho tagno. Marka maxay haydeen, waatan casar bay noqotay, waan soo kacay. Islaanta egsoo kala kacsanta markii hurdada kasoo kacdo, oh my wareer. Halkanaan maaskina madaxaan soo marsaday. Maaskayga waxa way hair mayonnaise, wallaahi wuu ii anfacay. Iska tijaabaan usoo iibsaday, laakiin wuu ii shaqeeyey. Xaggan baa lip gloss iska soo marsanayaa. Waxa ku uri hadal horta islaanta iska daa baa laygu yidhi, islaanta iska daa baa laygu yidhi. Marka waa tan xabadii shidneed kala kacsaneed aan hadalkii hugunka kareynin. Maxaan ku idhaahdaaye, jikadaan soo galay. Dee walaal, maadaamaan xaafad tegayno, reeraha ma faramadhnaanba loogu tagaa.
Ceeb caleeg, waxaas waa ceeb weeyaan. Marka waxaan doonayaa xaafad baan tegaynaa. Markaa waxaan sameynayaa midhkeegaan sii sameynayaa, dee aan faraha kasii horeysiiyo. Weligaa adoo dhugdhugla dadka looma tago. Bacdayna keegiisaan usoo qasayay nimaan tusin. Haddaad doonayso inaad aragtidna, channelkayga ku jiraa. Waxaan soo geliyey iidii baan soo geliyey. Keegan xoog buu fudud yahay. Allahu mustacaan. Keegii waan soo qasay. Wabacdayna waa kan sixnigii butter baan soo marsaday. Bacdayna warqad baan, maxay hayday ii sheegeen, warqad baan usoo dhigay. Kabacdina waa kan ovenkan gelinayaa. Gebigiisaba wuxuu kusoo bislaanayaa 15 daqiiqo. Ka sheekee guys, u qurux badan yahay. Allaahuma baarik, walaa hadal muu kareenin. Kabacdayna waxaan kugu iri waa kaas, waa diyaar. Intuu qaboobayaan sugayaa. Kabacdina guys, waxaan doonayaa markuu qaboobay inaan jarjaro, meeshaan ku qaadi lahaa ku guro. Tan kale, maanta caawa fiidiyowga habeen baan cod saaraya. Adduunku waa saxmadii qaylo, dad qaylo maqlaysan dee ku qaata, ma iska caadihayn ku qaata, hadday ku qaadan weynaya ku qaadanaya. Wabacdayna guys, caaga yar baan soo qaaday, waxaan usoo dhigay waxaan maxaa la dhahaa kuwan, waxay dhahaan warqa subday dhahaan, maxaa la dhahaa warqadan adigu mooyo, warqada ovenka loo dhigo. Warqadaa baan usoo dhigay, waan usoo qaboobay. Dee ka sheekay guys, uu kusoo baxay. Allahuma baarik. Waa vanilla cake weeyaan. Waa kaasa soo jilicsan yahay, xoog buu macaan yahay. Walaahi hadal ii hugun ma karo. Carruurtaada dad u samaysid, waxaan kugu yidhi caag yar intaad ugu gurto xagga isaga dhigtid, adigoon ogeyn bay dhammaynayaan. Nafaqana wuu leeyahay, carruurta wuu korinayaa. Markaa waa kaas. Aniga waxaan kugu yidhi horta ciyaalkayga waxaan way jecel yihiin, laakiin ma garanayo horta ciyaalka Qaahiro jooga walaal ma koraan miya? Alla jaabaye. Aniga ciyaalkaygu markay walaahi wadankii joogeen xoog bay qurqurux badnaayeen, jir fiican oo kukuusan bay lahaayeen. Cunto xitaa walaahi iminka iyo berigaasay cunto xumaayeen. Ma garanayo walaal, Qaahiro waan ka yaabaa anugu ciyaalka saasay u nuugtaa. Dee maxaa ma nolol baa taala gebigeeduba? Waxa weeyaan 5 biloodood kuleyl saa u sare taagan tahay, waa 6 biloodood kuleyl saa u sare taagan tahay, iyo 6 biloodood busto saa ugu jirto, dhaxan saa feedhaha kaaga gelayso oo kolba aarya laga baqayo. Noloshaasaa la arka. Waa bacdaynaa hadal dheer kadib, keegii waatan saddex wuxuu noqday, saddex saf buu noqday. Kabacdina dhag halkaasaan kusoo guray, bac baan kusoo dhex ridayaa. Kadibna guys, waa kan, waa soo diyaargaroobnay aniga ciidankaygina waa kuwaas. Waan soconaa markan iminkaan guriga ka baxaynaa. Dee waa bacdayna markaan saasoo kale u baxno, goortan soo noqonaa dheeroo dhib leh. Sababta fiidiyogan shalay tolo soo dhigi waayeyna, dee waan maqnaa. Kabacdina waan soo degnay guys, halkan dhulkan iska taagana, waxaan sugaynaa tugtug baan sugaynaa. Bacdaana keegii baan kusoo riday. Kabacdina guys, tugtugtii baan helay. Halkanaan waxaan kugu uri waxayga baa isku soo gurnay. Annaga family dudayaana la dhahaa, family qaxaaye, ma kala hadhno. Waxa weeyaan markaan meel aadayno saasaan waxa kugu isu daba qaxaynaa. Kabacdina halkan baan, kabacdina dee xaafadii baan u soconaa. Haddii tahay markii horta channelkaygaad soo booqato, walaal maxaan soo dhawow. Channelka waa channelkaagii, hasmartiyeynin. Magacaygu waa Safiya Kaaba. Channelka subscribe garee, muuqaalka like garee, asxaabtaada usii share garee, commenti qurux badanna iisoo qor. Hadday maanta igu ka horeysana, maanta igu ka horeysa iisoo qor, ma fahantay? Waayo video kastan soo dhigo walaahi dad fara badan baa isoo raaca. Nasab kaamilaatiin, waxaan kuri idinkoo kale laydinma heli karo. Dad hore ila joogteen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan muuqaalka share gare, like-tana ha ka ilaawin, comment qurux badanna isoo qor. Waa bacdayna guys, waan soo wareegnay, waxaa kusoo noqonay guriga 1dii habeennimo. Waxaan soo maray adeegan, soo maray waxyaabahan uga baabahnaa meelaha Soomaalida. Kan waxa weeye waa salbukadii weeyaan, iyo waxaan kaloo soo iibsanayay baasta fiino oo baastadii wadankeennii. Ani ciyaalkaygu baasta dhaadheer kale ma cunayaan, baastada masaarida xog bay waaweyntay. Marka baasta fiino sidoo kale halkan waxaan kusoo shiiday waa hadhuudh iyo booraj iyo qamandi iyo galley, afartaasaan kusoo shiiday. Marka waxaan doonayaa qaybna inaan laxooda ku qasano, qaybna boorash carruurta aan usoo shiido ii yaalaan doonay inaan kusii dhex daro. Bacdayna waa kaas. Iminka waxaasoo dhan walaahi $1 weeyaan, ka sheekee, $1 xitaa ma 40 gini. Shiiditaankana bilaash baa laygu soo shiiday, war ma rabno. Wabacdayna baastadana tani way cusub tahay, anuu taa akhtarkaa baan isticmaali jiray iyo mid kale. Marka tan caawa igu horeysan meesha kusoo arkay, iyadana waa baasta fiinay dhaheen. Waxaan doonaya iyadana inaan soo tijaabiyo. Sidoo kale kofeega yarna waxaan usoo qaatay tijaabo ahaan. Anuu kofeega aad baan uga dambeeya walaal. Noloshayduba subaxdii waxay ku bilaabantaa kofee.
Marka maxay ahayday, kanna waan tijaabinay, chocolate iyo cinnamon weeyaan. Isagana waan tijaabinayay. Biyaha yare meesha ku jirana kuleylkan kusoo wareegeynay. Ala guys, xanjadii wadankii eega, xanjadii wadankii baa xataa soo hela caawa. War ma jiro, xanjadii Hargeysa lagu isticmaali jiray. Waxaan kugu yidhi meesha Soomaalida haddaad tagtid, dee inaad wadankii joogto unbay u dhacaysaa. Kabacdina ciidankii bay guri supermarketkana sii mari. Kabacdina waan soo mari kari weynay. Deedna dalabaadba waxaan uga dalbay waxay rabeen ice cream iyo chocolate iyo popcorn iyo adigu wixii oo dhan. Waa kan xaggan baana loogu keenay. Waxaa idinku idhi xaggan baan waxaan kugu xabad filina daawanaynaa. Waa bacdayna dee waana seexanaynaa. War ma jiro, sheekadu isku dhammaatay. Marka guys, waa kan xaggan baan waxaan kugu idhi waxay doondoonaya dhan ugu daldalbay. Waxaas buskud faarad, buskud faarad yaa xasuusta horta, iyo Snickers iyo Galaxy iyo adugu jukulaatooyin yararoo kala duwan iyo maxay haydeen isheeg. Waxaan waa iskaga raacraaciyey, laakiin waxa ugu weyne ay rabeen waxa weeyaan kan waa ice creamkan iyo bahalka maaragtay ice creamka lagu cuno. Labadaasaa wadnaha laygu riday. Marka maxay ahaydey, waxaan usoo iibiyey isagoo kan 12 xabaa ku jira, kan kalena wuu weyn yahay, ice creamkana wuu weyn yahay. Marka inta dhowr midhoo yaryar ice cream ka qaalisan u dalbi lahaa, kan baan u dalbay. Intay ka cunaanna way ka cunayaan, inta kalena talaagadan u dhigayaa. Marka waa kaas, waxa weeye chocolate iyo vanilla oo isku jira. Ka sheekee guys, xoog buu macaan yahay. Haddana maxay ahayday, sokor fara badan ma lahan. Ice creamkan wuxuu ku fiicay sokor, sokorta kuma badna. Wabacdayna dee waa kaas, habeenkii horta maalinkeygii oo dhan saasuu kusoo dhammaaday. Maalinteedu maalin iska qurux badan bay ahayd, maalin maaragtay iska jawi degan bay ahayd, yowmul jimcay ahayd. Waxaan idinku oreyay dee Allah mustacaan, waxyaaba badanoo islaa maalintaa qabsana waan qabsaday. Waxyaaba badanoo waxa jira aan islahaa aad maxay ahayday aad qabsatid oo aanan qabsanina way jiraan. Ma fahanteen guys? Waayo maalintu mar walba sidaad adigu rabto marmar way noqotaa, mararka qaarkoodna ma noqoto. Marka waxa weeyaan noloshan orod laguma gaadhayo, intii laga gaadho baa la sameynayaa. Ice creamkii sidana lagu soo sameeyey waa kaas. Iminka xabad xabad ba saas, isagoo saasoo kale xabad xabad waa la helayaa, laakiin sidana ka fiican. Maxay hayday, xoogaana way haysanayaan oo dee waa kaas, lacagtuna iska macquul. Dee marka guys, waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka hesheen. Muuqaalkuna uu dhammaaday. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Bye bye.